Mujaahid Korneyl Maxamed Axmed Xasan Baashi ka mid ahaa saraakiishii ururkii SNM ee dagaalka hubaysan la galay taliskii Siyaad Barre, Somalilandta cusubna ka soo noqday barasaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, guddoomiyaasha labada xisbi qaran ee mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID, haddana ah siyaasi madax bannaan, ayaa si adag uga hadlay suuragalnimada in madaxweynaha dowladda Xamar booqasho ku yimaado Somaliland, iyadoo aan laga heshiin, ayuu yidhi, qadiyadda rubuc qarniga dhaaftay ee ictiraafka Somaliland.
Arrintaas way soo baxday, arrintaa waa laga qayliyey, shacbiguna waa ka qayliyey, waxaana golaha guurtiduna waa ka qayliyey. Waan arkayna in Saleebaana ka hadlaye. Waxaan leenahay waxa weeye arrintaas annaga Farmaajo inuu dalka yaga yimaado uma ogolin, mana doonayno, waayo waa nin kale dee isagu wuxuu hala isku keen daro. Annagu waxaan leenahay war annaga goonistaagayo waa muqadas. Waddankan waxbaa loo soo maray, dhibaatooyin badan baa loo soo maray, meel wanaagsan ayuu marayaa oo dhaqaalaha soo kocay oo dowladnimadii la hadinayo oo golayaashii ay jiraan oo xasaabtii ay jirto oo dhaqaaqa wanaagsan baa jira oo soconaya. Marka annaga cidina waxba naguma qasbi karto. Markii la doonayay aftida dystopia, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana isagu magacuun buu raadinay, magac inuu horo jaa'isadii labaad qaato. Tii hore wuu qaato, tii hore Eritrea ku qaatay bay ahayd. Ta labaad inuu qaato oo uu isku qaato Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal siinaya, isaga ujeedadiisii ahayd taasay ahayd. Farmaajona wuxuu ahaa ujeedo kale ahaa, wuxuu ahaa isaguna inuu yidhaahdo Somaliland anigaaba iga tirsan tahay, laakiin annagu dal ka tirsan ma nihin Soomaaliya, dal madax bannaan baynu nahay. Madaxweynuhu xaq buu lahaa, la kulmi maayo.
Dabcanna Mujaahid Talaate waxaa kaloo ka hadlay hadalkii Farmaajo markii uu Xamar ku noqday uu ka jeediyey, kaasi uu ahaa raaligelinta xasuuqii taliskii Siyaad Barre u geystay shacabka Soomaaliya.
Hadalkaas hadal tirtirsi aan arkay anigu. Farmaajo markuu Xamar ku hor noqday wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan raaligelin baan bixinaynaa, laakiin waxaa raaligelin raqiisa oon cilmi ku dhisnayn oon xoogganayn oon waxtar lahayn buu ahaa. Hadal la iska yidhi buu ahaa oo ku banaysanaysan warkan imika soo baxay. Saasaan u arkaa anigu.
Waayo, madaxweyne Muuse Biixi ee dowladdii militarigeeda Soomaaliya xilligii midoogii waa wada shaqaynaysay, halgankii SNMna saraakiisha hogaaminayay weliba waad adkaabaad ka mid ahayd oo isku soo gaadheen. Maxaad maanta kula talin lahayd maadaama uu fursadda qaaligaa haysto uu dalkii Somaliland madaxweyne ka yahay inuu u hago siyaasadda iyo qadiyadda Somaliland? Maxaad kula talin lahayd?
Madaxweynaha waanu si fiican baanu isu naqaanaa, waana soo wada shaqaynay, halgankiina waan soo wada galnay, dhibaatooyin badanna dalkan waa loo soo maray. Raggii dhibaatooyinka u soo marina ka mid buu ahaa. Waxaan leenahay waxaanu ku talinaynaa inuu ku hogaamiyo dariiq mustaqiima oo toosan oo cadaalad leh oo wax qaybsi wanaagsan leh oo tashi wanaagsan leh. Arrinka masiirka ummaddana arrin cid keligeed goyn kartaa ma jirto, waa in tala wadaag laga yeeshaa oo laga tashadaa oo ummadda halka arrinteedu arrin sahlan maaha marka meel la dhigayo, waa arrin culus.
Ugu dambayntiina Mujaahid Maxamed Axmed Xasan Baashe Talaate waxa uu si kulul uga hadlay rabitaanka ra-iisul wasaare Abi iyo qadiyadda Somaliland.
Aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, waa laga hadlay arrimaha, waan dhegeysanaya in magaalooyinka laga hadlay oo arrintaa rejection la saaro oo ay shacbigu diideen imaatinka Farmaajo, warqadna la qoray oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay warqad u qortay Etoobiya oo ay leedahay ninkaasi annaga nooma iman karo. Dee Etoobiya inama xukunto, maxaa warqadda loogu qoraya Etoobiya? Dal xoraynu nahay inagu, innagaa wax diidi karna, innagaan wax dooni karna. Haddii siro codsi uu jiro, uu codsi uu soo qoray ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu Somaliland kaga codsanayo inay ogolaasho siiso imaatinka ninka, warqadda jawaabteedu sax way. Laakiin innagan waa Itoobiyana inaga xukunto, dal jiiraanayno, wanaagunbay naga dhexeeya. Xornimadeena isaga kuma cayaari kara Etoobiya. Xornimadeena dhiig baan usoo daadinay, meel adag bay kusoo loo soo maray, waa loo soo barakacay, waa loo soo naafoobay, waa la dhisay, waana dhisan tahay. Marka cidna looga haybadisan maayo.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.